Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa maamuwaano iyo mar kale, waa dhoodhoojin kale, waa dhiirigelin kale. Soo dhawaada, welcome. Su-aalaha qaar waa maasha Allah, maasha Allah, waayo su-aal walba jawaabay rabtaa, jawaab walbana daryeelay rabtaa, daryeelka duca dabadeed ila gara howsha ya hore u socda. Soo dhawaada. Su-aashan waxay leedahay: "Maama, sidee dhaqsi loogu korin karaa ugxaan daciifa?" Ugxaantu hadday daciifto, time ay qaadataa. Halkii ukun ugu yaraan eeda si fiican oo xaya loo koriyey, dawo iyo duco iyo daryeelba la iskugu daray, 3 bilooday qaadataa. Laakiin ogow, marka hore levelkeeda waa inuu meel fog ku dhicin. Ugxaanta ama ovumka waa wax haysto cabir, okay? Cabirkaas dhowr dhinacba waa laga fiiriyaa. Test ahaan, cabir ahaan waa midka lagu tashanayo laleeyahay, okay, ugxaanta bishaan koriday sizekeedu waa intaa, okay, 20, 21, 22, 23, 23 ay ammaanan tahay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddii marka afar iyo shan fadhido, meel fogaa tahay, soo ma? Waa marka lagaa rabo qofba koo boqole kuu taliday. Sizekeeda haddaadan aqoon, test iska soo qaad. Laakiin ogow, dhaqaatiirta ma wada dhiibaan jawaabtaas inay si fiican oo waafiya kuu siiyaan, waayo mar haddaa gudahaaga baratid waa maarme, haddaa maarantidna ma jeclo. Ila garo. Okay, see ku ogaan kartaa marka? Aqli sir haween lama salgaaro. Raadso qof islaama oo arrimahan ku howl leh oo itixaamaadka kaa qaadi karo fertilityga. So haddoo kale, maasha Allah, oo dhahna dadka wadamada islaamka jooga, Ilaahayna idinkaga soo qaadayaa. Badda meeshaa ka cabdi dhanaan waa dhaqtar, waa isku dhaqtar. Gooray Soomaali dhehaysay dhakhtarka soo waxa u ogyahay uma sheego, inta kuma taalo. Marka barashada ovumkaaga ama ugxaansidahaaga, inta ugxaan uu bishaan koriyey ama waayahan uu koriyey, adaa lagaa rabaa inaa ogaatid, inaa weydiisid. Hal ukunaa aragnaa, laba ukunaa aragnaa, yayna kaa cararsiinin ama yayna kaa bajinin. It's just adaa kori waaye ugxaan badan. Waxaa la kori weydana wax kale ma, daryeelaa u baahan tahay. Qof walba waxaa layidhi wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiya. Soo la yaab ma leh, waaba raadi doontaa, waa isbedeli doontaa, waa nafaqaysan doontaa biidnillaah. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa in aad barato marka hore jirkaaga iyo howlihiisa. Kow, horta caadada ma u saxan tahay raximkaaga ama hormoonkaaga? Ilaahay baa wax leh. Labo, hamadaada waasee? Saddex, dhaladhaladaada waasee? Caadada saxanna waa wax lagu tashto ugxaanta iyo caafimaadkeeda. Caadadii saxan ayaa ugxaanteeda rajo leedahay, inkastoo caado saxan ay daciif noqon karto. Waa amarka Ilaahay. Haye, see dhaqso loogu koriyaa? Dabcan markaa barato halka levelkaagu yahay ayaa kasii jaan qaadi karta. Levelkaaga hadduu fog yahay, dhag la qabta miir yay ku lahaanin, waxbaa iska daba dhiganin. Dadaal, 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 dadaal. 6 bilood kabacdi haddana isa soo fiiri leveladaada. Marka haddaa aragto inay isbedeleen ee weliba dhanka kor ah usoo kacaysid, ugxaantaada leveladeeda soo qurux badnaanayaan. Wayna ku xirantaha adiga iyo dhakhtarkaaga saaxiibka aad tihiin, saa u wada fadhiisataan ama aad u sheekaysataan iyo saa ugu dan sheegato. Okay, so hadday kugu soo aado gabar uur wanaagsan ee dhakhtarad ku ah, inta ku baarto, jawaabta isla fadhiisataan, kuu waranto, adiguna intaa baxda aad soo dadaasho, haddana ay isbaarto, haddana ay kula fadhiisato, way kuu sheegi kartaa: "Hiblaayo, wax fiicanaa sameynaysaa, isbedel fiicanaan kaa arkaa." Adiguna levelka aa barata, dhakhtarka leha ugu sugin. Haddaa level 5 tahay ama 15 tahay oo dhakhtarka uu ku yiraahdo waa fiican tahay, laakiin aadan ogeyn levelaa tahay, haddaad dadaalaysid ma ogaan kartid waxa u dadaalaysay. Lasay waa adoo lagu yiri orod soo caatee, inta kiilo iska dhimaysidna aadan ogeyn. Waa iyadoo lagu yiri guriga nadiifi, qolaad nadiifisay, meelaa ka bilowda aadan aqoonin. Waa iyadoo lagu yiri casuumaadaa jirtay, qada kari, inta qofood u karinaysana aadan ogeyn. Qiyaasaa lagu socdaa adduunka, soo maaha? Marka ugxaantana waa qiyaasaas. Inkastoo nafaqada loo qaato aynan xad lahayn, xoolahaada ku xiran tahay.
Waa dhihi karnaa qof walba iyo dhaqaalihiisa waa, ama qof walba taagtiisa ayay qodaxo kula tagtaa, waa dhihi karnaa. Laakiin waxaa layska rabaa in gabadhu ay fahansan tahay wixii u dadaaleyso. Level kasta markuu isbedelo, adigana barashaa lagaa rabaa. So let's say ugxaantaada way fiican tahay, laakiin riximka waxaa ka xiran ugxaansidayaasha. Waxayna u xiran yihiin waa wasaq, ma aha ayagoo si permanent u xiran maaha, waa ayagoo wasaq la xiran. Marka markaa fahantiin inay wasaq la xiran tahay, waa furi kartaa haddaad dadaasho, Ilaahayna kula garab galo, wadadeedana aa u marto. Hadday permanent u xiran yihiin oo waxba laga qaban karin, sida calaacashoo kale ay tahay, then maxaa samayn kartaa? Dhakhtarkaaga isla tashataan. Intay da'da taranka weli kuu hiilinayso, waa inaa adigii soojkaaga wada fariisataan, wada hadashaan, dhaqaalo fiican urursataan, isi sii wada nafaqaysaan. Okay, IVF ta isku diyaarisaan. Marka isku diyaarinta IVF ka maaha lacag le aruuri, waa inuu jirkuna diyaar yahay, calooshu nadiif tahay, beerku nadiif yahay, keliyuhu nadiif yihiin, kaadihayntu nadiif tahay, riximku nadiif yahay, ugxaantu caafimaad leedahay, cararayaashu caafimaad leeyihiin, aabuhu caafimaad leeyahay, hormoonku israacsan yahay. Markaasuu IVF success noqdaa ama guul noqdaa biidnillah. Laakiin haddii lagu yidhaahdo tubooyinkaa ku xiran, IVF aada, haye, kintaal lacaga 30,000, 40,000 aruuri, IVF isku shub, cillado markay soo baxaan, dad badan waxaan arkay qaraac maayo. Yes, haddaan cidu kuusii jilcin hadalka, ooda dhiirigelin fiican sii helin, oodan sii tabaabashaysan, oo issii nafaqayn, oo issii diyaarinin, waa naxe. Marka mar walba marka kale, markaa xagga ducada badsato, xagga daryeelka badsato, xagga nasashada badsato, xagga yaa nadiifinta jirka badsato, hadhow waxaa la shirtagtaa haysataa. Sax waa adigoo dhar uskuga boorse ka buuxiyo safar aaday, iyo adigoo dhar cusub iyo dhar nadiifa, dhar udgoona, dharaa kala habaysatay, adeegyo waxaa isticmaali laheed oo dhan, waxaa ku qubaysan laheed oo dhan, dhaqaalo adoo si fiican usii tacasirtay, iyo adigoo haddii la doono iska salaq salaq leeyay, ma soconayso. Tabaabashaysiyaa la rabaa, insha Allah. So see loo koriyaa haddii gabaro tiraahdo dhaqsi weliba? Aawe xisaabtaadii? Marka xisaabtaadii da'da aawe, da'da aad korinaysid, isbedelkan goormuu kugu bilowmay? Ma baarisaa mase waa saadaal? Qofka saadaalinayo waa qofka dhahay caadadeyda ma toosno, waayaha ma dhalin, dhowr uuraan qaaday way iga soo dilmeen, hamadeyda way sii hooseynaysaa, dhaladhala ama qoyaan hoosoo fiican malihi oon ku qanacsanahay, caado saxsan malihi. Taas saadaal waa. Waxaa ka fiican saadaasha hubsiinada. Maxay tiri Soomaali? Ilaahay idinkiisa hubsiino hal baa la siistaa. Sow riximka oo dhan soo ogaada. Asa dumar ahaan waa iga talo, da'daadana ku xisaabtan, Ilaahay baa wax oge. Dhakhtarna la fariiso, la sheekayso, ka warayso. Haddaadan waxba weligaa war iyo wacaal caafimaadkaada u haynin oo kuu dahaaran yahay, ceeb maaha. Millions and millions and millions of dad u dahaaran yahay, laakiin qof walba mar unbuu hurdada ka kacaa. Ilaahay idankiisa waaye aragsadaa, qof weyn ahaan xal raadiyaa, isbiimeeyaa, isi soo baaraa. Laakiin ha ka xishoon dhakhtaradaada inaad tiraahdo ama dhakhtarka aad la fadhiisanayso, "Ii jilci warka, weligay isma baarin." Xataa advice ay kuu noqon kartaa ama afeefay kuu noqon kartaa. "Dhakhtaro, weligay isma baarin, waa markii koowaad oon isbaarno." Haddaa qoys tihiin, haddaa qof kaligeed iswada tahayna, "Weligeyba isma baarin ama umaba baahanba inaa isbaaro, hormoonkayga waa ii saxsanaan jiray, kolley intaan ka warhaayo caadadeeda way saxsanaan jirtay." Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ilaahu afkeena waxsan ka keeno. Gabdhaha aan la shaqeeyaa waxay dhahaan dhakhtarka su'aalo aad u fara badan oo i weydiiyey, gabdhaha weliba qurbaha joogo, su'aalahaana kusii talagelin buu i weydiiyey, oo ah: maxaa kugu dhaliyey inaad IVF isku diyaarido? Maxaa kugu dhaliyey inaad hormoonkaaga baarbaarto? Sababteed ugu baahan tahay? Xanuun miyaa jiro? So xanuun hadduu jirana, waa aragteen aan u malaynaa, waxay diyaariyaan daawooyin la yiraahdo hormone replacement. Hormoonka caadiga ayay ku bedelayaan. Replacement means waa ku bedel. So ayaga waa casriyay gaareen. Dumarkooda jirka ka cabanayo Ee caadada ka cabanayo, ee hormoonka ka cabanayo bay siistaan. Soo xanuunka, garaaca, hurka, dhididka, qalaylka, daalka, hamad la-aanta kulli ay uga nastaan. Taran cidna isma weydiinaysay, ogow, cidnana ma danaynayso. Seen caafimaad ku helnaa waa seen farxad ku helnaa, seen raaxa ku helnaa. Marka hadee raaxadana howlaa loo maraa, sax, waa shaqo. Marka ayagu ma rabaan ciladaha hormoonka ka yimaado, waxay rabaan inay raaxa ku noolaadaan. Marka gabdhihiina ilma ilaali kartee, dhakhtarkii baa laysku wada qaadaa. Dhakhtarka dawada uu bixiyana mararka qaarkood kuma dhahayo dhibaatadaasay keeni kartaa. Yes, hurdo fiicana hele, hurka iyo dhididka iyo sheerkii, afqaraarka iyo jirdaalka wuu ku deynayaa, laakiin taran ma helaysid kuma dhahayo. Okay, tarankaa ma caawinayso. Daawooyinka qaarkood Ilaahay baa haayo wixii daawaaye, caadaday kaa caawinaysaa lagu leeyahay. Caawinaadeeda waa sanadka soo socdoo dhan inaa caadooto, 2da sano soo socota inaa caadooto. Caadana maahana, waa nadiifiye. Derbiga makaanka waxay kasoo nadiifin doontaa haraaga hormoonka dabiiciga ah. So adi waxaa u malaysaa inay caadada kuu saxmayso. Caadada kuuma saxmayse, caadaday kaa nadiifine, saas si fiican oo saaniya ugu dhalma dhigto. Fiiriya, Soomaalida markay dhahaysay "Aqli gaalay indho quraanshaba saani looma arko", meel fogay wax ka arkeen, maasha Allah. Gabdho badan oo waxaa jira daawooyinkaas qaatay ama ilaa hadda qaato oo caadada ku dhacdo, daawada hadday joojiyaan caado dambe arki mayso. Jirkii qaraabayana bartiisoo ka bilaabaa. Marka daawo waxaa daawo la dhahaa, Ilaahay dawaha ku daree, tii dabiiciya. Jirkaagana inuu si dabiiciya u shaqeeyo ayaa u roon, caafimaad ahaana u roon, adigana haddaad taran rajo ka laheyd kuu roon. Laakiin he markaa xanuunsatay ama aad qalbi naxnaxday oo dhiiggii weyday baa xagga u carartay. Xagga markaa u carartayna, hayehe, nimco walba nusqaanteeda la'a. Iska aqriya marka daawooyinka, iska aqriya. Hadday dawadu fitamiinaad tahay, waxba kuuma dhibto. Haddaanba ku leeyahay, fitamiin wax ma dhibo. Waa sidii loo yiri, Ilaahay nooguma dara dhibee, shar u tooghaay, khayr waxba kuuma dhibee. Fitamiin wax ma kuu dhibo, waa wax dabiiciya. Inaa ku caafimaado u badi, okay, Ilaahay idankiisa niyeyso. Laakiin hadday dawadu marba tahay bacrimiye ama hormoonka mimic waxa la yidhaha ku sameynayso ama ay matalayso hormoonkaaga caadigaha, isweydii. Jirkaas wuxuu ahaa inuu nafaqo iyo caafimaad la caadoodo, not in qasab caado looga keeno. Dawada fitamiinaadka ama dawa dhireedka way caawisaa soo dabiici ugu caadoodo. U fiirsaya meesha bacrimiyuhuna uu qasabkaaga keena, bariiskaaga, baastaada cun, burgerkaaga cun, wax la shishiila cun, asi qasabuu kaaga keenaa, jirkaagii soo qasbanaa. Laakiin ilaa intuu qasbi karaa marka hadduuse qasbo, dhiig noocee ka imaanaa? Waaye ama sababteena loo yiri daawooyinka bacrimiska ama caadada qasab ku keena ama ilmaha lagu kala fogeeyo oo jirka lagu qaldaayo, kansar ay cause gareyn karaan qofka. Waayo waa la qasbaya jirka. Okay, jirka waxay ahayd inuu nafaqo awgeed la caadoodo. Okay, so wax walba dabiicigay ku fiican yihiin. Maanta haddii biyo wasaqa oo chemical leh dhul doog lahaa ama ubax ka bixi jiray intuu abaaroodo biyaha lagu bilbilo, iyo haddii asoo qalalay roob un uu ku do-o, kow durbaba fiixina markuu chemicalka lagu shubay mase markii roobka Ilaahay uu imaade uu dhulkii qoye. Inta badan waxaa caws qurux badan iyo ubax qurux badan ay dhirtu bixisaa ama dhulku ka baxaa marka biyo cirka ka yimid oo roob ah ay ku daataan, sax, ama biyo nadiifa ama webi laga keena macaa laga keena lagu bilbilo. Marka dhulka biyo waxtar lagu bilbilo ama biyo adiguba aa afka ka cabi kartid lagu bilbilo, ayuu dhulkuna doogaa, sooma, oo doog bixiyaa. Laakiin haddii biyo sida saliidaha wasaqda iyo biyaha chemicalka warshadaha iyo haddii dhulka lagu shubo, geeda geed mataa kama baxo. Infact geedaha badi way dhintaanba. Geed geed ka tegay aa meel chemical leh weli taagan amarka Ilaahay.
Marka adiguna same, haddaa chemical isticmaashid, Ilaahay baa garanaa waxaa kala kulantid wax kheyr leh, laakiin anu marnaba ma ammaaneen. Soo dhawaada, welcome. Gabadhaha su-aasha qaba ah ama su-aasha qabo, see ugxaan dhaqso loo koriyaa? Marka hore jirkaaga baro, dhakhtarkaaga baariska samee, la fariiso, ugxaantaada levelkeeda baro. Kadib ayaa u kici kartaa waraabinteeda iyo nafaqiinteeda. Waa inoo iyota kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.